Inay maanta inagu aan isdullayno oon isku fiirsan weyno oo inagu dad mirqaansan noqono oo laynaga faa'iidaysta, taas yay dhicin. Soomaaliya, fikirkiinu intan ha ka fogaado. Waani salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Arrinta Etoobiya, macnaha Etoobiya gacan ku leh oo Etoobiya waxay rabtaa inay dee dekedan Saylac qaadato. Marka Etoobiyaanku Soomaalida inay isku diraan iyaga laftooda ka qayb qaadanaya. Way waa mahadsantahay. Waay, bal generaal baan siinaya.
Adaa mudan walaal.
Generaal sii daa, generaalka SSC. Etoobiya iyada lafteeda inay wax ka nidhahdaan.
Aad iyo aad u salaamay walaal.
Aad baan ka qaaday, soo dhow.
Ha. Horta waa dhegeysanaya barnaamijka aad iyo aad. Horta waxaan ka hadlaynay horta waxa weeye arrimo mataqaanaa kala duwan oo Soomaaliya ku saabsan. Haddii aan fikirka iyo aragtida ka dhiibto, horta waxaa ogaataa mashruuc kasta oo dhaca oo qof magaranaysaa Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo ama qof caan ah, waa mashruuc waxa weeye qof macnihi ay soo qaateen weeye. Waana magaranaysaa waxyaalaha inta badan la doonayo dadka Soomaaliyeed in lagu kala diro. Tusaale waxaa kugu filan oo kale Mashruuc waxaa jira waaweyn oo ka socda macnihii Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah.
Arrin siyaasi macnaha.
Haddii aan usoo noqono hadda arrintii ugu dambeysay oo gabadha Tusnaa lagu sameeyey, dee koley iyadu way hadashay, muuqaalkeeda qofkii daawaday baa macnihii baa daawaday. Dee macnihi waxay ka hadlaysay arrimo fara badan oo ay tiri macnihii dee waa la curyaaminayay. Marka taas bedelkeedu meesha kama maqna in sirdoonka mataqaana Etoobiya ay qayb ka yihiin. Maxaa yeelay nin taliye booliis Somalilandka taliyada guud ka ah inuu taliye qayb intuu soo waco qofka dembi lahayn uu yidhahdo qofka dembi u samee oo weerar oo mataqaanaa dee waxay burburi. Ayaduna waxay tiri macnihii dee kolley inta badan dee uu ka gabangaarsanayay bay tiri maadaama laakiin bay tiri ciidamo kale oo mataqaanaa si toosa uga yimid Hargeysa baa guryaheeda weeraray. Marka niyan waxaan arkay gabadhaas inay tahay gabar aad iyo aad loo dhibaateeyey. Dee wixii ku dhaca 21 waan ogeyn, maantana waxay maraysaa.
Waxaan ku weydiinayaa general aan kaa dhex galay. Etoobiya inay guryihii Awdal intay gubaan, iyaga laftooda inay gubaan oo arrintan baa hadday doonaan ka qayb qaataan si Soomaaliya iskugu dhacdo, arrintan MOU-ga iyo arrintan loo hirgeliyo, Muusena uu arrintaa uu saxiixa ku jiido, dekeda iyo magaraysa bayskaana Etoobiya qaadato. Maxaa Etoobiya qalalaasaha ee Soomaalida maxaa ugu dhex jira Etoobiya? Faa'iidadii ka helaya maxay tahay?
Aad iyo aad, haa, niyow waa saa sheegtay wariye. Macnaha waxa ugu dhex jira waxa weeye ayadoo dhowr qeyb ba ka fiirinaysaa. Waa kow, mar walba magaranaysaa dee la iskhilaafo ama dadka gudaha ku nool Soomaalida ah ay isdagaalaan ama isnacaan, ayadaa faa'iida ka helaysaa. Sababtuna waxa weeye waan isleeyahay haddii aan magaranaysaa dee laba arrimood aan ku qeexno. Waa midda koowaade in mataqaana meesha intuu khilaaf ka yimaado ciidamo la keeno Etoobiyaan ah iyo kuwo mataqaanaa Somaliland laga aruuriyo gobolka soo jeeda inay
Mudaharaadku hadduu macnaha kaa dhex galo, mudaharaadku hadduu sii kordho oo reer Awdalna ay kacaan, meeshana laysku laayo, mar walba waxa Itoobiyaankii baa imanaya meesha.
haa haa, ay yidhahdo
Aad iyo aad, sax.
Haa, marka dagaal bay ku qaadayaan, kadibna waxay rabaan inay mataqaanaa dekeda iyo waddanka dhan isu kala ballaariyaan ayagoo ku dhuumanaya macnaa falsafad ah kacdoon shacab baa dhacay oo dowladda Somaliland baa laga soo horjeedaa, sheeko ah macnaa inay kusoo dhuntaan. Waana inta badan wadamada waxa lagu sameeyo weye. Waana sababta mataqaanaa markii la rabo dad in la weeraro ama mataqaanaa ciidamo la weeraro, marka ugu horeysa waxaa laga kiciyaa shacabka wey, magaratay. Marka shacabka mar walba la dhibaateeyo waxaa kusoo dhex dhuumanaya mashruuci markaa la rabay. Marka niyow MMU waa saa sheegtay oo dee xiriir buu la leeyahay. Marka waxaa la shacabkaasu teeda kale waxaa ku cadaynaysa adiga ku mashquulidda muddo gaaraysa 3 sannadood in mataqaanaa Boorama macanii mar la weeraro, mar magaranaysaa la xiro ina Abiib. Tusaale waxaa kugu filan ina Abiib baa la xiray, waa lee kici waayey. Marka maanta waxay maraysaa heer ganacsiga dhammaan ee la burburiyo oo mataqaanaa dee dhibaatooyin loo geysto. Weliba dee qalab inta badan gabadhu sheegtay ay tiri dabka caadiga kumasa guban lahayn bay tiri haddii aan waxyaala kale loo isticmaalin. Marka taa beddelkeed marka waxay muujinaysaa in mataqaanaa meeshaas uu yahay qorshe abaabulan oo weliba aan waxaan sooran karaa dee kolay waxyaala badan bay qarisay gabadh inta badan markay hadlaysay, laakiin waxaa moodaa qorshe abaabulan oo weyn inuu yahay oo mataqaanaa dee kaba koreeyaba taliyaasha sheegtay oo aan isleeyahay dee Muuse Bixi baa abaabulayay ama kooxo kale oo markaa raba inay mataqaanaa ay ku ballaarsadaan MU-goodii iyo arrimahoodii shirarka. Mashruuc kasta oo yimaadana Soomaaliya dhibaato ku yahay. Intaanan ka bixin, hal qodob baan rabaa inaan ku darsado, Landheere, oo aniga jeebkayga ah ama fikradeyda ah aan raba inaan mataqaana dadka Soomaalida u sheego. Arrinta ka socota magaalada Baydhabo oo mataqaana la doonayo in ciidamada magaranaysaa lagu keeno Masar iyo kuwa Itoobiyaanka laga saaro, taas waxaan u arkaa inay tahay arrimo siyaasadeed oo la doonayo in mataqaanaa in lagu baarto macnihii dahab iyo aragti kale oo mataqaanaa ku gadaaman. Marka Masar ayadu mar walba dee meel ay ka dagaalantay iyo gacanka Siinay bay ka dagaalami lahayd oo shacabkeeda lagu xasuuqaya. Marka taas unba waxaa qoran lahayd. Markaan waxaan aaminsanahay arrinta noocaas oo kale ah oo ka socota haa.
Waxaan ku weydiiyey su'aal kaa weydiiye. Xasan Sheekh inuu Masar inoo keeno oo Masar uu yidhaahdo wadad islaam oo wayna difaacayaan, saad aragtaa?
Aad iyo aad, niyo wata waxaa ogaataa Horta Islaam horta marka la dhaho si guud Soomaalida horta waxaa moodaa inay mataqaanaa ay tahay waxa keliya oo inta badan lagu dhibaateeyo. Sababtana waan kuu sheegaya hadda macnaa wadanka hadda islaamka ah, wadan dariskiisa ah oo walaalkii oo walaalihiisa macnii baa dhibaato badan loo geystay oo la xasuuqaya. Marka taas u helin lahaa. Markaan waxaan aaminsanahay ciidamada Masar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Horta Xasan waxaa la oran karaa laba siyaabood, adiguna saa ogtahay. Waa marka koowaad in Xasan Sheikh uu magaranaysa inta badan eego arrimo dhaqaale. Hadda waxaa la oran karaa arrinta Etoobiya oo kale, asagu wuxuu jeclaan lahaa maadaama uu Muuse Bixi kaga hormaray inuu asagu mataqaanaa saxo oo lacagta mataqaanaa xawqalinka uu ka qaato. Taasna macnihii wax kasta oo Soomaali macnihii waxbaadha macnihii ay garan kadho. Arrinta kale ayadana mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud danaha ugu jidhana inuu yidhaahdo muslim weeye, waa aragti iyo mataqaanaa uu rabo macnihii inuu gudbiyo oo yidhaahdo maadaama dee Soomaali inta badan ay jecel yihiin dadka muslimiinta walaalahooda, marka muslimnimadaas wuxuu rabaa inuu magaraysa kusoo geliyo. Laakiin waxaan aaminsanahay Masar ciday difaacaysa ma lahanin. Masar ayadaa isdifaaci lahayd, ayadana wax tari lahayd. Waxaa meelo badan baa lagu adkaaday, ay ka mid tahay Liibiya oo kale oo aad iyo aad magaranaysa dee lagu jibiyo ninkii xukun doonka la oran jiray Xaftar bay taageerayeen oo magaranaysa dee wax walbaa duulaya. Marka maanta arrinta mataqaana ay Baydhabo sidaas waxa weeye laba arrimood. Marka koowaade in mataqaanaa Soomaaliya oo hadda horumar un laga dareemayay maadaama dee inta badan Xasan Sheekh Maxamuud ku tuntay, laakiin taa beddelkeed waxay rabaan inay qalaasa geliyaan Koonfur Galbeed. Arrinta loo jeedana waxaa weeye ninka hadda haysta oo mataqaanaa qoyar socodka ah oo magaranaysaa dee asaga madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, in mataqaanaa xukunkiisa ay soo afjaraan, kadibna ay keensadaan nin mataqaanaa ayaga garabkooda ah oo ninka hadda madaxana furan oo kale ninkaasay wataan. Inkastoo dee aan ka gadmayn ninka la yiraahdo kan hadda Mukhtaar Robow, dee inta badan dee islaamiyiintu maadaama dee raadkiisa uu qoyan yahay ma qaban karo, ma garata, maadaama awal xirnaa. Marka arrinta waxay isku soo biyeeshamanaysaa waxaa la hash labada geed jecel oo kale weeye Xasan Sheekh Maxamed, ma garatay. Marna wuxuu ku yaacayay Etoobiya jeclaa oo wuxuu dhahay macni waa walaalaheen, maantana wuxuu jeclaanayaa in mataqaanaa Masar uu yidhaahdo arrintaas. Laakiin waxaan aaminsanahay Masar haddii ciidamada la timaado oo ciidamo dhulka ah la keeno muxuu ah koonfurta Soomaaliya oo ay meel degaan, Etoobiya iyo Masar baan u dhex dagaalamaya ayagoo kala wata laba qof oo mataqaanaa Soomaaliya ay kala hogaaminayaan, kuna ay leeyihiin ma doonayno, kuna ay leeyihiin waa doonayna. Marka niyahow anu waxaan oran karaa waxaan noqonaynaa macnihii cawsiga ku burburay. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad waxaan arkayay inta badan gudbinaya aragti ah Etoobiya ha iska dhiciyo. Etoobiya niyahow iska dhiciskeedu macnihi waxaa loo baahan yahay xeelad. Madaxweyne intuu meel soo istaagay Muuse oran Etoobiya iyo Abi baa soo weeraray, Muuse oran, ma garatay, macnaa qudbooyinkiisa baara inta niyo nin dhuumanaya oo mataqaanaa raba inuu ummadda Soomaaliya isku dhufto saamgaranaysaa loo leexan, dadkuna ha wajaheen aragtida iyo qiyamka macnihii Soomaaliya ka jira. Adiguna waa mahadsan saaxiib, sida wanaagsan oo mawduucyada siyaasiga ah ama oran kara dee inta TikTok isticmaasha waa qolka keliya oo aqoon iyo maskax macnihii lagu falanqeeyo.
Mawlid
Meeshan ay ka hadlaan dadka mataqaanaa indheer garadka Soomaaliyeed la oran karo ama aqoonyahanka iyo inta daawanaysa.
Way, aad baa
Aad baan islaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Way wali qodobkaa siyaasiga waa ku daraynaa barnaamijka. Arrinta Masar maxaa asxaanay noo haysaa? Arrintan Baydhaba in ay dad Etoobiyaan sheegtaan, ay yidhahdaan Etoobiyaan anagu ku biiraynaa, iyada lafteeda waan falaqaynaynaa. Marka bal goor dhisoo sii daa, kadibna iskaan siin doonaa sida markaas waa mahadsan yihin.
Walaal waan idin wada salaamay. Waniyow hortaa arrinta Somaliland iyo Baydhaba labadaba Etoobiya waa laga taageersanyey. Dadka reer Somalilandna hore way u taageersanaayeen, iminkana Soomaali Baydhabaa kusoo biirtay. Etoobiya horta Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ee jaarnimada aad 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 ayuu ammaanay. Labada guriye isku xigiyo labada wadana isku xigaa waa isku macno.
Maxaa muxuu ammaanay markaa nebigu jaarnimada?
Jaarnimada inuu wadan cid waliba jaarkaagu wuxuu u baahan yahay wuxuu inaad dee adigu aad ku xidhnaato jaarkaaga.
Horta xadiisku wuxuu ahaa Jibriil baa i dardaarmay xataa danantu annahu sayurasani inuu jaarku dhaxlayo ilaa aanu maleeyey wuu i dardaarmay. Xadiisku horta saasuu ahaa. Marka adigu waxaad naga dhaadhicinaysaa Etoobiya, horta ii ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Etoobiya waa dad wanaagsan oo jaar?
Horta hadalka ma dhamaystaa? Markaa su-aaliga weydiiyo ninkaaga dhabalaadan.
War bal sii daayo, waxaanaad wadaa waxay bal sii daaya Etoobiya waxbaa kaasoo dhegowey.
Wariyaahay, dee waan ku arkaya inaad soo boodayso yaa.
Meel waalan meel qaldan baad ka bilowday, sii daa hay.
Ciyaala gabdoonow, waxasha ii sii daayo hadhow abta su-aaliga weydii.
Haye, sii daa hadal haye.
Marka walaal, Etoobiya iyo Masar sida inoo kala yihiin baan ka hadlayay. Hadalkii waad iga darjiidhe. Innagu Masar dee waddan kala fog baynu nay, diin baynu iskugu nimaadnaa.
Kuwana jaarnimo kala badhna waa muslin. In xidhiidh lala yeeshaa dee niyow sinaba uma xuma. In wax la kala iibsado, wax la kala qaadaana sinaba uma xuma.
Waa garta.
Etoobiya waa waddan inala jaara. Haddaynu wax siino iyaguna wax. Soomaali maanta horta way kala tagta, xilli ay isku soo noqonna Mawliidyarow Ilaahay baa og.
Waa garta.
Mawliidow, Soomaali xilli ay isku soo noqon Ilaahay baa og.
Way kala tagtay markaa Soomaaliya inay kala tagtay aaminsan.
Soomaali walaal way kala maqantay, aaminsantaba maaha, way kala maqantay. Way kala maqantay oo naxli iyo xumaan iyo dhagar iyo wax waliba dhexdooda way dhex yaallaan.
Waa gartay.
Wixii xumaan in lagu abtirsan jirayba Soomaali goortuu Ilaahay isku soo celiye calalaheeda.
Iminka xaggeed inagu wadaa markaa? Waaya meeshaad nagu wadaa waalkii markaa waa Soomaaliya.
Meeshaan inagu wadaa waxa weeyaan, kol haddii Soomaali ay kala tagtay, dee nimankaa aynu xadka la leenay intay kolba dhinac inoo jiiri laayeene Somaliland ay kala diri laayeene, waa nimanka awoodda lamaate, iyaga aynu iyaga aynu iyaga aynu iyaga aynu iskala soconno.
Ee Ethiopia. Waa gartay. Soomaalina aynu jambiga u furno.
Soomaali horeynu jabiga Mawlida ugu furno. Etoobiya iminkuunbay dadku Mawlida ogaadeene, ilaa maanta ilaa 92gii iska aqoons baldahan bay nasiisay. Baasaboorka Somaliland Addis Ababa lagu soo sameeyey. Wadankii ugu horreeye lagu tagaa Addis Ababuu ahaa. Wadankii wadan labaad inoo qabaqaabiyeynu ku tagnaa Addis Ababay ahayd. Anigu Jabuuti baan ku tago, Jabuuti ma ogolo, halkaasay kuusii dhigaysa xafiiska. Markaad soo noqotaad qaadanaysa, warqad bay ku siinayaan magaalada ku dhex gasho. Laakiin Itoobiyaanku bikulli ixtiraam kolley hore way noo aqoonsanaayeen. Sidaa ay tay, maadaama Itoobiyaanku ilaa berigaa inala shaqaynayeen, maadaama Itoobiyaanku berigii dhaweed yara cadhoodeen inay gobolka Sool awoodooda inagaga jareen, iyagu inagula dagaalameen, iyana meelo kala jarin.
Waanaadhe baliikaadi horta gordhisoo daanu nin odayaan ku haystay. Iminka waxaad leedahay
Reedhe, waxaan lama dhegeysan kara, Mawlido. Dee soo naga soo gabagabay.
Maya, horta qof walba rayigiisa waan u daynayna. Waxa lama inaad ikaadi inaad ikaadi meesha buuq horta inaga badan.
Walaa qof kale wax lama dhegaysan karo, waa xayda waxay caydu iga yar hadle walaale.
Ma inaad dhegeyso goordhisow. Iminka hadalkaaga waxaa ku jirtay aan iskala soconno Etoobiya. Waa saad iminka tiri, ma garatay? Aan iskala soconno.
Si laba wadan aynu wada shaqaysan aan u jeedin.
Macnaha iskala soconno horta nimankan waa 100 milyane.